Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in loo baahan yahay in shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo galay maalinkii labaad laga soo saaro natiijo iyo heshiisyo midhodhal noqda oo xal u noqda dhibaatooyinka labada dhinac dhex yaalay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kalena sheegay in kulamo adag ay ilaa xalay wada qaateen madaxda Soomaaliya. Ujeedada kulamadaasina ay ahaayeen sidii bulshada Soomaaliyeed loola wadaagi lahaa natiijo midhodhala iyo isku soo dhoweynta aragtiyaha kala fog ee labada dhinac. Shirkanina aanu ahayn mid ay iskugu yimaadeen waxa ugu yeedhay dad saaxiiba ah. Madaxweyne Biixi waxa uu xusay in loo baahan yahay in wax kasta runta laga sheego si meesha looga saaro madmadowga, sidoo kalena laga dhabeeyo heshiisyo kasta oo la isla qaato inta wadahadalladan ay socdaan.
Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaadhaan. Taas ayna saaran, qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugaya ku soconaynaa.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inka Somaliland ay diyaar u yihiin inay dhegaystaan afkaaraha ka duwan kuwooda ee kaga imanaya dhinaca madaxda Soomaaliya. Waxaana uu hadallo dardaarana u jeediyey guddida farsamada ee labada dhinac ay iska soo xuleen si ay u sii anba qaadaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah, maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeello oo rogrogdhaawaan u nimid. Idinkana saayislag baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanayay. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaradda loo soo wareejiyey. Annagoo tilmaantayda waa nidhi halka war ha la wada heshiiyo, war wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical. War maxaa inoo daran? Khasab maaha in maanta wax walba la isku afgarta. Waxaa weye waa inay tallaabooyin jiraan maanta la isla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fudud ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhowaynu ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag? Annagu xagga yar haddaanu nahay ilaa xalay maanaan kala seexan. Maxaynu dul qaadanaa? Halkaynu ka goynaa? Maxaa aanu contribution maxaynu ku tarnaa shirkale inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jicin, aad iyo aad iyo aad baan u hadal. Waxaa noo daran war shirkaa iyo ummadda ina sugaysaa maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhawo lagu heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa dee nala midun baa tiimbay la tahay.
Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo maalinkiisii labaad galay ayaa la filayaa inay sii socdaan maalmaha soo socda. Waxaana sidoo kale la filayaa in madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ay dib ugu noqdaan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho maalinta beriya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay isha ugu haysaa natiijada kama dambaysta ee kasoo baxda kulamadan dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliya ee lagaga hadlayo arrimaha masiiriga. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.